Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shalay ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu qarxiyey inta u dhexeysa degmooyinka Walaweyn iyo Afgooye, waxaana ka tacsiyeeyey geerida ku timid marxuumiintaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle.
Waxaan maanta murugada iyo tiiraanyada la qaybsanaynaa oon tacsi u diraynaa walaalaheenni shalay lagu qarxiyey, muxuu ahaay, meel ka mida deegaanada Koonfur Galbeed, xildhibaankeenii iyo wasiirkii ahaana xildhibaanka ee Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha naga siiyo, Ilaahaygii subxaana wa tacaala ha u naxariisto, kitaabkoodii midigta Allaha ka siiyo, intay ka tageenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan gaar ahaan u tacsiyeynayaa xildhibaanadii Hirshabeelle iyo madaxda Hirshabeelle oo uu ka baxay Kabaweyne, xildhibaan Kabaweyne. Waxaan si gaara haddana ugu tacsiyeynayaa xildhibaanadii iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Marxuum Axmed Cabdi Faarax oo shalay meelo kula qaraxday Afgooye iyo inta udhexayso Wallaweyn, baarlamaanka Hirshabelle ka tirsanaa, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasiirkii kaleeto oo asna meesha ku geeriyooday, xildhibaankana ahaa Koonfur Galbeed, labadaba nin baa u tacsiyeynayay dadkii la dhintay dhammaantood iyo shaqaalihii ay wateen la socday. Waxaan kaga tacsiyeynaynaa dadkii ay ka geeriyoodeen, ahaaladii ay ka geeriyoodeen iyo qaraabadoodii, xaasaskoodii iyo carruurtoodii iyo ummadda Soomaalida oo dhan. Waxaan leenahay samir maan Allah naga siiyo, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayagana Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, samar imaan Allah siiyo dadkii qaraabada ahaa iyo ummadda Soomaalida oo dhan iyo dadkay ka geeriyoodeen macal baarlamaanadii ay ka tirsanaayeen. Waxaan leenahay samar imaan baan leenahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen marxuumiintaasi.
Kula nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa geeridii lama filaanka ahayd oo naxdinta lahayd oo ku timid labada xildhibaan, xildhibaanka iyo wasiirka dowlad goboleedka aan dariska nahay ee Koonfur Galbeed, iyo xildhibaan Kaba Weyne, Ilaahay ha u naxariisto, oo ka mid ahaa xildhibaanadii aasaasay Hirshabeelle, ka mid ahaa xildhibaanada Hirshabeelle u taagan maalin walba sixitaankiisa iyo toosintiisa iyo fikrad ku biiriddiisa. Arrintaas naxdinta le oo halkaas ka dhacday, ayagoo shaqo ku jira oo waddankooda u shaqaynaa, in saas loo beegsado oo saas loo dilo waa tiiraanyay leedahay. Dhammaanteenna sidaas ayaan halhal bartilmaameed u nahay. Waxaa loo baahan yahay marka in maalin walba inaan qof qaaliya ka tacsiyeyno oo aan idhaa hebelaa dhintay oo heblaayaa dhimatay oo hebelaa la dilay oo hebelaa la qarxiyey oo heblaayaa la dilay, wax micnaa soo zaa'idin mayso. Labadaas xildhibaan Ilaahay dembigooda ha dhaafo, qabrigoodana Allah u waasiciyo. Inta ka hartayna sidaasay waxay ugu taagan yihiin inay xabad xabad u socdaan haddii talada noo taalla annaan wax ka beddelin. Waxaan tacsi u dirayaa xildhibaanka qoyskiisa, saaxiibadiisa, xildhibaanada Hirshabeelle, guddoonka Hirshabeelle oo baarlamaanka, fulinta iyo bahda Hirshabeelle oo dhan.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.